Ya walaal, dalkaaga u ducee, dadkaagina iska cafi. Ya dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, soo saas maaha? Marka waa inaan dalkeennu u ducaynaa. Markaan anfurayno waa inaan Rabbi subxaana wa tacaala.
أهدي الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي، الغالية تاج الحياة، تبسم فتشرق بسمتي. أهدي الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي، الغالية تاج الحياة، تبسم فتشرق بسمتي. أهدي الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي، الغالية تاج الحياة، تبسم فتشرق بسمتي. أهدي الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي، الغالية تاج الحياة، تبسم فتشرق بسمتي. أهدي الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي، الغالية تاج.
Asalaamu calaykum. Ii warrama walaalayaal. Bur ma haysataan? Saliid ma haysataan? Sonkor ma haysataan? Bariis ma haysataan? Baasto ma haysataan? Timir ma haysataan? Caano? Alxamdulilah. Saliid? Alxamdulilah. Waa farxad walaalayaal. Walaalayaal, meeshan waxaa jooga. Shukran walaalayaal, shukran. Aamiin. Walaalayaal, walaalayaal, cuntadan maantay 79-kan qoys la siinayo gaalo may keenin, NGO-na may keenin, hay'adna may keenin. Ya dhalinyaro Soomaali, dadkii Soomaaliyeed waa xeentare walaalayaal. Ya Soomaaliya ka ya. Haddaba walaalayaal, idhegaysto, dadkaas Soomaalidaas runtii walaalayaal waxaa ku jira dad xanuunsan, dad dhibaato haysato, dad murugaysan, dad guurkii ka daahay, dad yani ciyaal la'aan ay hayso. U wada duceeya walaalayaal. Allah qof kasta muraadkiisa ha u sahlo. Ma insha Allah walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa dhammaantiin, waan idin raaligelinaa. Waxaan ka raaligelinaynaa marka koowaad kuleelkan aad joogtaan iyo meeshaan aad fadhidaan. Marka labaadna waxaan ka raaligelinaa qof kastoo dhibaato loo geysto walaal. Ya walaal, dalkaaga u ducee, dadkaagina iska cafi. Ya dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, soo saas maaha? Marka waa inaan dalkeennu u ducaynaa. Markaan anfurayno waa inaan Rabbi subxaana wa tacaala gacmaha u taaganaa inuu 30-ka sano dhibtaan ku jirnay uu naga saaro. Ya walaalayaal, insha Allah walaalayaal, dowlad wanaagsan baa inoo dhalanaysa, waddankeennana horumar ayuu gaarayaa biidni Illah. Ya waxaan u baahannahay waxaa weeye waa idinka ducadiina walaalayaal. Haddaad waddankeena u ducaysaan, waqti kasta aad anfuraysaan, Rabbi subxaana wa tacaala ducadeena waa aqbalayaa. Ya haddaan iscafinno, qalbiyada aan isku xaarno, ya walaalayaal, waddankeena insha Allah wuu hagaagayaa, horumarna waa gaaraynaa biidni Illah. Soo mina garan? Hay walaalayaal, insha Allah Faatixa waa aqriya walaalayaal. Ilaahay idin xifdiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay wejiyadan quruxda badan aan maanta hor taaganahay. Ya sidoo kalena waxaan ka murugaysanahay dhibaatada waddankeena haystay inaan maanta duruuftaan ku sugannahay. Insha Allah walaalayaal, qof kasta kaar baa la sii doonaa bangi ku aado walaalayaal. Ya. Aamiin, aamiin walaalayaal. U duceeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dal kasta waxaa dhisa waa dhalinyaradiisa. Dhalinyarada hadday isku duubnaadaan ay istaagaan, waddanka u istaagaan, waddankaas wuu guulaysanaya walaalayaal. Waddankeena maasha Allah 75% waa dhalinyaro, iyagaana guul gaarsiin doona walaalayaal. Ya buugaagtii madooba noloshu maaragta, noloshaan waa sida sheeko oo kale, buugaag la gedgedinayo oo kale. Marka buugaagta qisada xun waan ka soo gudubnay. Hadda waxaan maraynaa, waxaan inoo bilaabanaya beejaj cusub iyo nolol cusub oo qurxoon. Ya insha Allah Soomaaliya nolol cusub oo qurxoon baa u bilaabanaysa walaalayaal. Marka mar kastaad anfuraysaan biidni Illah, ka annaga hilmaamina ducadiina quruxda badan walaalayaal. Midda kale waxaan kugu bishaaraynaya in family kasta intaas cuntaa markaa haysataan aan $15 siin doono si uu ugu adeegto. Adeega yarka ay u baahan yahay si ugu gato, isla hadda loo tuuri doonaa qof kasta $15. Samayn karta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dibad Barre Maxamuud, waxaa waaye horjoogaha naafada degmada Kaaraan.
Haye, aamus, aamus walaal.
Ilaaha marka hore mahad iskale. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan walaalihiinna ah oo maaragtay idin danqadeen ee idinkugu yimid guryihiinni, inta maaragtay qof walba soo dul istaaga soo qoray.
Misena hadda raashin oo qoys ku filan gacanta idinka saaray ee iyo haddana transportinkii oo maaragtay aad ku gadanaydeen waxaa iidaanka. Marka dhallinyaradaas walaalaheena oo maaragtay hormuud u yahay Cali Qadaab, Cali Qadaab kasoo cimaamad xirna Cali iga soo baxda qadka.
Wallah, maasha Allah.
Marka waxaa weeyaan waa kugu faraxnay wiil yar oo macaan oo annaga maaragtay naga farxiyey oo rabo dadka dhibaatadii kala gaartay in la iscafiyey, dadka inay issaamaxaan, inay isu safraan. Nin yar oo fikrad aad u wanaagsan la aad tahay, Allah ku barakeeya adigii tiimkaada. Gabadhan walaashaya oo luuleeya oo ka mid ah guddiga naafada degmada Kaaraan ee xiriirka iyo isku xirka iyada laheedna, sidoo kale naafada iyo dhammaan waa u mahad celinaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Luul Maxamed Barwaae, runtii waxaa aad iga dambaysiiyey oo iga faraxsiiyey Cali Qadaab. Ma ahan cunto inaan ku farxayo, naxariista oo leeyahay, soo shacabka ugu gurmado, soo xawhaya dadka naafada ugu naxay, aada uga tiirayo. Marka waxaan u soo gurgurto meesha ugu mid. Jasaakallah khayra kulli dhammaan dhallinyaradii oo soo saacid dadkan, jasaakallah khayr, khaasatan Cali Qadaab. Ilaahay hooyadiisa aabihiisa ka abaalmarsho, Ilaahayna xawaayeetii u naxariisto, asigana ubad khayr qabo ku farxa Allaas. Ilaahay raxmaana uga baryay. Ma ahan kaliya qofka walaalka wuxuu ku siinaa ku farax, qadiida iyo damiirta oo leeyahay inaa ku farxadaa fiican. Marka jasaakallah khayran. Maalinta barahay ma weydiisan shaqsi, waxaan u gurmaday dadkaanna uga soo qaaday, Ilaahayna wuu nooga sahlay. Jasaakallah khayran, jasaakallah khayran.
Shukran walaal, shukran. Ma insha Allah. Marka walaalayaal, hadda qof kasta nambarkiisa EVC uu leeyahay, soo maaha? Ya EVC waad leedihiin. Marka insha Allah lacagta EVC ahaan baa idinkugu tuuraya walaalayaal, insha Allah. Haye, waraaqadan.
Hal nima waraaqdiisa qaldan tahay. Aniga Fahad, Fahad aawe? Fahad Maxamed Cali, Fahad Maxamed Cali.
Ha.
Kaala lambarkaada sheegna, waxa meesha kuu qoran u fiir.
Fahad, anaa ku imaan, iska daa, waa xasuusnaan doonaa insha Allah, Fahad.
Qof naafaa hore ka mustaakil.
Hay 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 walaal, hay.
Inta kale xalaan ka wada wax waa saxan yihiin.
Waa saxan yihiin, soo maa? Nambarada waa saxan yihiin. Walaalayaal, haddaan hawsha dhammaynay mar dhoweed, aan ku mashquulnay dadka ayaan lacagay u tuuraynay $15. Annaga si aan wax u qiiminayno waxaa waye inaan qofkii raashinkiina siino, yacni lacag yar uu ka adeegtana aan siino. Insha Allahna walaalayaal, barnaamijka waa sii socon doonaa biidni Illah ilaa 15-ka Ramadaan. Waxaan isku daynaa inaan dadka afurinta aan siino, kadibna aan xoogaa yar nasano, aan bilownana inaan dadka ciyaalka agoomada aan ciidsiino insha Allah. Saas way qorshaheena. Haddana insha Allah waxaan dib u bilaabi doonaa kaamamkii, inaan kaamamkii soo booqano, dadka ugu liita aan ka soo qorno, aan dadkaas caawino insha Allah. Rabbi subxaanahu watacalana waxaan ka baryaa dadkaas ducadooda in Allah subxaanahu watacaala naga aqbalo, waddankeenana uu dib u dhismo, beeraheenni aan falano. Waddanka adduunka ugu qanisan baan haysanaa runtii, waxaana loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, ya inaan beeraheenna u laabano, shidaalka qodanno, heshiino, ya garbaha isqabsanno, soomina garan. Marka insha Allah walaalayaal, Soomaaliya biidni Illah way isbedelaysaa dadkaas ducadooda dartood. Asalaamu calaykum.